Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Biixi oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo sidoo kale ah xarunta Qaramada Midoobay. Kulanka Madaxweyne Biixi iyo sidaas oo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo la mudeeyey, iyo sidaas oo kale Madaxweyne Biixi oo la kulmi doona wakiilo ka socda dowladda Maraykanka oo ugu horeeya xogayaha arrimaha dibadda iyo kan difaaca ee Pentagonka. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Somaliland oo fursad muhiima markaan dhexlaysa. Aynu ku bilownay dowladaha markaasi ku Midoobay Qaramada Midoobay. Xogayahooda guud ee saldhigoodu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa warqad casuumaada usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyn kulanka waxaa looga hadli doonaa aqoonsiga Somaliland. Sidaas oo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa sida Somaliland qayb kaga qaadan doonto in markaasi laga hortago weerarada Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale qorshahaasi ku jira dowladdaasi inay bogaadiyaan qorshaha doorashooyinka Somaliland oo la mudeeyey bilaha ugu dambeeya ee sanadkan in la qabto, sida Nofembar iyo Decembar doorashooyinka isku sidkan. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay markaan heli doonto dhaqaalo badan oo dhanka doorashooyinka ay ku qabato ama ay ku hirgeliso. Sidoo kale waxay heli doontaa dadaallo iyo taageero ka yimaada wadamada caalamiga. Sidoo kale fursadda ugu weyn waa inay aqoonsi ka heshaa wadamada ku boobay Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Somaliland oo ugu waco waxay ka dhigneed tallaab dhaba, waxay sidaas oo kale ka dhigneed qorshe saxa. Tallaabtaas ayaa sidaas oo kale kaalin ku yeelan doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood isku raaceen tani inay tahay midda keliya ee isbeddel siyaasadeed sii karta dhinacyadoo dhan, sidaas oo kale ka qayb qaadan doonta isbeddel siyaasadeed xal waara, natiijo wanaagsan oo dhinacyadu helaan. Taas ayaana ka dhigan waddada keliya ee dhinacyadu ku heli karaan awood siyaasadeed, mid amni, sidaas oo kale inay ka wada shaqeeyaan dadaal dhaba. Sidaas oo kalena hanaankaasi qayb weyn ayuu ka noqon doonaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada siin doonaa fursad dhaba. Taas ayaana gobolka kaga dhigan isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn iyo xaqiijinta tallaabooyinka horumarinta u leh bulshada oo dhan. Madaxweyne Biixi ayaa sidaas oo kale garoonka wuxuu ka raaci doonaa Cigaal International ee magaalada Hargeysa diyaarad gaar ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay, wuxuuna ku safri doonaa baasaboorka Somaliland. Taas ayaa sidoo kale Somaliland waxay u tahay horumar weyn oo dhankaasi laga gaaray. Dhammaan qodobadaas ayaa qaadan doona tillaabooyin adag, waxayna xaqiijin doonaan halka la hiigsanayo iyo Somaliland inay meel weyn ka darsatay dhanka horumarinta, isbeddelka iyo xaqiijinta dadaalo loo dhan yahay. Kuwaas ayaa sidaas oo kale u muuqda tallaabta keliya ay tahay dhinacyadu inay si dhaba u gaaraan, kuwaas ayaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag kaga hadlaya qorshahan, waxayna tilmaameen tan inay noqon karto waddada keliya ee xalka siyaasadeed ka qayb qaadan karta, taageeri karta, islamarkaana Somaliland fursad weyn u noqon karta. Madaxweyne Biixi inuu halkaasi u safro waxay ka dhignaa doontaa guul weyn, siyaasad ahaanna waxay ka dhignaa doontaa tallaab aan horey loo arkin in Somaliland warqad intaasi leeg ay ka hesho wadamadan, waana tillaab diblomaasiyadeed oo horey loo qaaday. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa ka dhignaan doona midda keliya ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay isha ku hayaan guulihii ugu dambeeyey ee ay tahay in la sameeyo. Sidaas oo kale dadka qaarkood si adag ay kaga hadlayaan dadaalkan, waxayna u arkaan fursadda keliya muhiimka ee maanta hor taalla dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxay qorshahani ka qayb qaadan doontaa isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa aragtida ugu horreeya. Sidaas oo kale isbeddel saxa, taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana sidaas oo kale waxay muhiim ugu tahay si looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna fursad adag ayay u noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo tani muujin doonta guulaha wadajirka. Somaliland inay horumarkeeda sii xoojiso islamarkaana ay kor u qaado dadaaladeeda diblomaasiyadeed, la kulanka wadamo badan ayaa u noqon karta fursad weyn, waxayna ka dhignaa doontaa tallaabooyin horumarin leh kaasoo Somaliland ay ku tallaabsatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag kaga hadlaya qorshahan, waxayna ku tilmaameen sidaas oo kale inay noqon karto isbeddel loo dhan yahay. Taas ayaana xaqiijin doontaa qodobada ugu horreeya ee dadaalkan Waxayna sidaasoo kale muujin doontaa aragti saxa, isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, iyadoo qayb adag ka noqon doonta guulihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaareen. Isbeddelo siyaasadeed iyo waddooyin ay tahay dhinacyadu sidaasoo kale inay qayb adag ka noqdaan dadaalo isku mid ah. Sidaasoo kale qorshahan waxay xaqiijin doonaan in waddooyin isku mid ah la wada gaaro, natiijadaasna ay noqoto isbeddel saxa. Taas iyo sidaasoo kale ay tahay isbeddelada ugu horreeya, dadaaladaasna ay tahay midda ugu horreeya ayaa ugu muhiimsan. Tanina sidaasoo kale ay tahay qorshaha ugu habboon xalka siyaasadda iyo dadaalada xaqiijin kara guulahan ayaa noqon kara waddada ugu horreeya ee dadaalkan. Tanina muhiimad gaara ayay sii doontaa kooxo oo dhan, siyaasadna waxay ka dhignaa doontaa tallaabooyin wada jira. Natiijadan la caddeeyo, dadkuna ay gaaraan waddada ugu horreeya ayaa noqon kara xal laga maarmaana, waxayna dhinacyada u muujin kartaa isbeddel waqtigiisa ku yimid, taasoo siyaasad ahaan ka dhigan guusha keliya ee ugu horreysa. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale noqon kara waxa ugu habboon, muhiimadda leh, islamarkaana ay tahay in la wada gaaro, iyadoo go'aankan si weyn uu kaga dhigan yahay waddamadoo dhan in laga wada shaqeeyo dadaalkaas, la maareeyo wixii isku dhacyo ah, khilaafkuna uu noqdo mid hoos loo dhigay. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dadka faallooda guulahan ayaa sidaasoo kale aaminsan in la gaaray dadaalada ugu horreeya ee xalka istaraatiijiyadda iyo sidaasoo kale qodobada ugu qiimaha badan in xilli hore dhinacyadu ay muujiyaan lana gaaro dadaalka keliya ee ay tahay in si adag dhinacyadu uga wada shaqeeyaan. Waxayna u muuqan kartaan isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, taas ayaana si weyn u soo jiitay dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhignaa doontaa guulo dhaba, waxayna qayb ka noqon doontaa halka keliya ay tahay in la hiigsado, iyadoo dadaaladan si weyn ay u horumari karaan bulshada qayb ahaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaa dhammaan ka dhigan xalka keliya ee laga maarmaanka. Sidaas oo kale dhinacyada waxay siin kartaa fursad dahabiya, iyadoo qayb ahaan ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen, sidaas oo kale guul kaga dhigan gobolka iyo siyaasadiisa, ama caddayn doonta tallaabooyin wada jira. Qodobadaas ayaa u muuqan kara guul waqtigeeda ku timid, taas ayaana caddayn dhaba uga baahan dhinacyadoo dhan. Siyaasad ahaanna waxay si weyn usoo bandhigi doontaa guulihii ugu dambeeyey. In la caddeeyo aragtidaas ayaa sidaas oo kale ah tallaabay dad ku midaysan yihiin, wuxuuna qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee la gaaray, waxaana muhiimad gaar ah ay u wada tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasad ahaan laga wada hadlayo muhiimaday leedahay in dadaalkan si muuqata looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay gaaraan aragtida keliya ay tahay maanta in si isku mid ah looga wada shaqeeyo lana abuuro qorshe siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimid. Dadaaladaas ayaa kaalin adag ka ciyaari doona guulihii ugu dambeeyey qaranka. In halkaasi uu tago Madaxweyne Biixi waxay u fududayn doontaa inay is arkaan madaxda caalamiga oo ay ugu horeeyaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka mas'uuliyiin ka tirsan ayuu sidoo kale la shiri doonaa, kuwaas uu kala hadli doono guul wakhtigeeda ku timaada. Siyaasad ahaan waxaa la fahamsan yahay in Qaramada Midoobay ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay u muujinaysay taageero weyn, islamarkaana ay la dhacsan tahay Somaliland qorshaheeda horumarinta iyo dadaalada ay ku socoto, kuwaas ayaana guul siyaasadeed kaga dhigan dadaaladii ugu dambeeyey. Waxayna muujin doonaan qorshahan oo dhan in horumarkaas la wada caddeeyo lana muujiyo aragti saxa, waxaana dadka qaarkood aragtidan u arkaan isbeddelka keliya ee u muuqda in dadaal siyaasadeed dhinacyadu ay gaaraan, dadaaladaasna ay qayb ka noqoto waddada keliya ee xalka istaraatiijiyadda iyo yaraynta rabshadaha. Tan ayaana noqon karta xalka keliya ee ay tahay in la wada gaaro, sidaasoo kalena isbeddelka saxda inay tahay in la gaaro waddadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragtidooda saxda, iyadoo qiimo ahaana kaga dhigan waddada keliya ee siyaasad ahaan ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaa abuuri kara xal waara, diblomaasiyad iyo dadaalo dhaba, waxaana gobolku u muuqdaa in isbeddel siyaasadeed markaasi ay qayb weyn ka noqon doonto guulihii ugu dambeeyey, iyadoo taasi ugu dambeyntii muujin doonta halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladan ayaa ka dhigan horumar weyn, waxayna muujin doonaan qodobada ugu horreeya ee isbeddel saxa, waxayna gobolkan kaga dhigan tahay waddada keliya ee lagu xaqiijin karo dadaaladan. Inkastoo Somaliland wakhti badan ay gelisay dadaalkan, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan fursad wakhtigeeda ku timid, ayna tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u fahmaan, iyadoo ugu dambeyntii keeni karta guul siyaasadeed si dhabana halkaasi uga qayb qaadan karta, iyadoo dadka qaarkood ay isha ku hayeen aragtidii ugu dambeeyey ee markaasi lagu hagaajin karay xalka siyaasadeed ka qayb qaadashada danaha muhiimka, waxayna ka dhigan tahay guul wakhtigeeda ku timaada, iyadoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay dadaaladan oo sii socda inay dhabaha u xaari karaan xal siyaasadeed, gaarista yooldhaba iyo inay muuqato waddada keliya ee tahay in si muhiima Loo ogaado, iyadoo dadaaladan ay qayb weyn ka noqon karaan xaqiijinta guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Taas ayaana caddayn doontaa natiijo rasmi ah, iyadoo dadka qaarkood ay isha ku hayaan aragtida siyaasadeed ee muddooyinka lasoo dhaafay sida weyn u socotay. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.